Hi guys, assalamu alaikum, and I hope ina caafimaad qabteen. So yeah, yani igu sii dhadheereenin introduction ke. Okay, so yeah. By the way, maanta waxaan ii wadaa topic la dhahayo, maaragtay, love and respect. Like, respect muxuu yahaa, love-na muxuu yahaa? Aan rabaa inaan maanta ka hadlo. Maanta doctor iska dhiga ama professor ma is dhayaa. Okay. So yeah, and love-na muxuu yahaa, respectna muxuu yahaa? Like, dadkaan fahansaneen jo, most of the people, ma aragtay, qalad and qof waxaa arkaysa ku dhahayo and like, okay, qofaad jecla, for example, maybe, and but sida uu dhaqanayo and wuxuu sameynayo and charactergiisi like totally waa different mujada. So to an extent waxaa isweydiinay, love qofkan serious miya? Even love ka macnihiisa mu fahansan yahay? So love is respect, respect is love. Let me tell you, like, for example, haddaa aragto and qof walboo respect u hayso waa love, mujeeda, and qof walboo love u haysana waa respect. Like, for example, and qofaa jeceshaha, meel simple aan iga soo qabanin, qofaa jeceshaha ma disrespect garaynaysid. Like, qof aad jecesha, for example, Soomaaliga disrespect and xishmad darri ma ku sameynaysid because you love this person and you care, mujeeda. Okay, at the same time, and qofaa respect garaynayso waa qof haddana and ixtiraam and u hayso, like waa qof aad jecesha, for example, haddana like and that's what I believe. And waxaan ka waxay dadka dhan dunida jooga dhan and haddaa dad walba xishmad, hadduu qof kaa weyn yahay, hadduu qof ka yariyo, waxaa u xishmadanaysaa there's love meesha, respect aa taala. So yeah, but qofka goormuu respecta ka tagaa ama goormuu ogaani kartaa qofka inuu like totally wax jecel uu ku haynin, jecel muu fahansanahay midka iniga aqaantin oo couple anima ka hadlayo waxaas. Okay, in general, let me say, hataa okay ha ku jiro, but and love, genuine love baa ka hadlaya, guys. And genuine love markaan idhahana waxaa ka wadaa, for example, and maxaa la dhihi jiray, and genuine love ka hadlayana maxay tahay, ma garanay. Qofkan, for example, and waa isdate garaynaysin, good, the easiest meel aan kasoo qaban karo, qofaa xiriirkaa la dhexeeya, for example, and waqti qurux badan aa qaadateen, let me say a year, 2 years, 3 years, 4 years aa qofka xiriir la leed, ilaa hataa 2 bil ka dhigno, maybe wixii uu shaqayni waayo for some reasons, and ma ka macnaysno just because and alafu qofkii one day dadkii waa kala tagteen, qofkii maana waa kala tagteen, waqtigiina dhamaada. Does that mean qofkan wuu xun yahaa, wiilkan waa kala tagteen, he's a bad guy, may ka macnaysan? Ama gabadhan waa kala tagteen, she's a bad person? Maya, waa hell no. Cause fiiri, qofkan markaa kow noloshaada aqbalaysa, and I think and wax baa jira waa u aqbasho, waa u galatay tan wadadoo socota, maybe and chance ku weydiisanay, there is a reason why qofkan aad chance u siisay. So for that, and waxay ka macnaysan somehow qofkan waa special u agtaada ka yahaa, and maybe wax and unique karag waxaa ku raacdaa jira ma ahano. So maybe the same person beri wuu ku xumeyni kara. Of course, wax walba dhamaystir le, wax aan dunida end nafsadaada waa end lehay, adigaa waa dhimanaysaa, dunida ka tegi. So for me, and wax walba end uu leeyahay. So beri wiilkii aniga aan dhahay he is a special and person and blah blah blah, he kan waay kus waay kan waay nana nana nina xanjo nina cajiisu ii ahaa, if tomorrow uu xumaato ii geysto ama qalad igu sameeyo, for me I don't think inaa in aan beri dambe soo dhahayo wuxunya wuxunya. Maya, of course qaladaa dhacay and that's why u kala tagnay. Maybe even sometimes waxaa dhici karaa for some reasons isfahan la'aan u kala tagnay and xumaato kale ma jirin, ama maybe and meelaa la gaaro labadana isku fiicanan, waxaan arkay waxaan inuu meel u soconin and I decided inaan cut off gareeyo ninkii, nolosheyda ka saaro ninkan. Wax xumaato meesha ku leeyahay ma jiro, soo maahan? Okay, so see ku ogaani kartaa markaa ninkan ina ani mar jeclaa ilaa hal habeen ahaatee, in hataa hal habeen jecel u qaaday? Sidee ku ogaani kartaa? Waxaa ku ogaani karaa marka ninkan aan kala tagno, waxayna dhamaado ama isku dhacno. Fiiri, and for example, and qofkaa jecesha and mar walba waxaas dhahaysaa inaa hurt garaysa ma rabtid, inaad feelingkiisa hurt garaysa ma rabtid. So mar walba xumaatada isaga gaarayo ma rabtid, like xumaana ka ilaalina and you move on, waa sii soconaysaa. Wixii buu dhamaaday, danahaada qabsani, waa danaysani. Sometimes even waxaa dhici karaa for so many years qofkii kale maqantin, maybe close friends aa leedin, asaga dhinaciisa ka socda ama dhinacaada, and they are like, "What happened, Bushra? Heblo waxa u kala tagteen, maxaa kale, ama heblay maxaa u kala tagteen?" Even relationship kan naagi naagna uu noqon karaa, nin inaagna uu noqon karaa, even saaxiibtinimada, even jaceyl wuu jiraa maahano. Maybe saaxiibada Bushra maxaa u kala harteen ama saaxiibka. So aniga so marka iyada ee fiiri, aniga answerda aan ku siinay ama jawaabta aan qofka ka bixinayo, it really depends aniga character-yayga. Bushra qof noocmee waay? If I say, for example, waqtigaa dhamaaday, like does waxay ka macnaysanta like problem ma rabi inaan qofka noloshiisa kasii hadla ma rabo, and nobody will force you, waadna kasii soconaysaa. Like okay, marka ayaday ku tusinaysaa qofka saa ooga hadasho aa kala tagteen ama noloshaada ka baxa, qofka noocaa tuu turjumaya, adiga noocaa tuu turjumaya. That's waa hal mid soomaha. Number two, waa qofka een markaa ku nacban uu ka hadlaa, like for example, aniga waan ku jeclaa, waa kala tagnay, wixii aa dhamaaday.
Qalad waay ani inta mar walba adig kaasoo sheekay aan ku dhaho saana lagu sameeyay. Like, waxaa sympathy alda, guys, and dadaa dadkaa ka raadsanaysa. Like, for example, if, okay, waan soo fariistaba and which is qalad, and aan dhahay heblow saan iga sameysay, heblow saan igu sameysay, way xumeysay, way qayaanta saaxiibadeyda, kana igu sameysay. Of course pain wuu jiraa, waa dareemi karaa, and I do believe pain wuu jiraa. Qof bini aadan ah xanuun marin ama xanuun dareemin ma jiro markii la xumeeyo. But okay, aniga haddaa soo fiirsta Soomaalida kwanza hadda story waxay keeneen ba qofa arkaysaa ninkiisa kala tagi uu kasoo hadlay, ama naaga saaxiibadeed kasoo hadlay, ama qofaa saaxiibkii kasoo hadlay, and they are like, waan kugu nafisa, wax fiican uu iska dhigdhigi qofkii. Wallahi crazy waay. Waxaan 2023 ani waa kaa maqlay and I'm like, these people crazy mad waay dadkanito. Still decision go'aan waxaa qaadatay, enough is enough and please let's part ways. Maahano the same adiga go'aan ka qaadatay, go'aankaadi ku taagno, kasii soco. Like, qofkanayta gadaal ha usoo fiirinin, don't look back and don't look back, I mean, and hasii fiirinin and hasii danaynin and kasii socono. It's good, adiga caafimaad ku tahay, ama let me say waa self respect, no somaha waa kasii dhaqaajinaysa qofka kasoo hadlan. Ani I think xiriirka ugu qurux badan waa xiriirkaas qofka waa kala tagteen but nobody knows anything oo qofkaa kasoo ama wuxuu kugu sameeyey and lifekaadu ma adee sharaf ku taha, asaga sharaf u tahaa. 'Cause for me, I guess qof hal maalin ma aragt, hal maalin wax kaa caabiyey aawa dadkaasoo dhan ka jeclaata. What about qofaa life la qaadatay 2 months, 3 months, one year la sheekaysanaysa? I hope qofkaas inuu meel fog ku kaa joogo. That's what I believe. And inaa ku ciyaarto qofka respectkiisa waa laga qurux badan yahay, no matter the reasons, no matter wax walba wadata. It's good. Sometimes I know dadka mar walba interest ay fiiriyaan, hataa adiga og qofkan inuu dan kaasoo galay ama waxaan adaa samaysa ogta inaa benefit helayso. Ask yourself, for how long uu benefit kaa soconaya? Wax lifetime ya? Number one taas weydii, wax lifetime ya wanaagan ama xumaatadanayto? So in laisku dhegdheg waa laka kala qurux badan yahaa, right? Kaa hadda kala tagteen aa kasoo hadlay, tomorrow ku kalaa noloshaada imaadi, the same will happen to you, because qofkan malaa'ig miya? Plus, okay, it's easy, guys, easy question waxaa waaye, let me ask, waa iska simple. Adi ninkan ay xiriirka la leedahay ama naagtan ay xiriirka la leedahay, guarantee miya? Yaa kaaga qaaday? Yaa ku dhaatay promise Bushra ninkan lifetime uu kala noolaan? Waa stupidity, right? And ma ka macnaysna waa xun tahaa that time ama qofkan blame garee ama xume, but juwa xanaaqsan tahaa, so carried away aa noqonaysaa and everything ka faa'iidaysaa dhe. So yeah, plus dadka way kaabaalayn. Hal mar aad soo hadashay, maybe then tomorrow people are like, "Oh, hello, ku soco, kasii soco, waa ku taageeraynaa and garabkaada taaganaa, we are sorry for you" and blah. Maxaa qofka hooyadeed maa dhimatay? "We are sorry for you" maxaa waay? Ama wiilka aabihii maa dhinto? Waa maya. So mar walba, even hataa adiga comment section ka soo qoraysa, please try and try inaa wax fahanto and isku day qofkan wuxuu sheegaya run miya. Waxaa la magaranaya a coin has two nini, has two sides mujada. Every story laba side uu leeyahay. Listen, qofkan partkiisa ka dhigayso before adigoo go'aan qaadanin. And plus even dadkan genuine maahan. Let me tell you, labada qof even markaas kasoo hadlayaan, waxaa arki kartaa labada story dhinacooda dhigaysa, but still labadooda beenay sheegayaan, of which markaa it's and hard ay noqoni adiga inaa go'aan qaadato. So for me, I think the best way and you just say and take heart, it's good. Yani just message adina dhibkaaga imaanaynin aa iska dhigi karta ama "Hey and I'm sorry," that simple. Laakiin aa dhigin waa ogaa inuu wiilkaasaa kugu sameynayo, indhihiis baa ka arkayay gabadhaas inay saa kugu sameynayso, Bushra waa arkay, indhaheeda ka arkay. Come on, qofka indhihiis maxaa ku jira? And light maa ku jira? Wax reflect gareen maa jira inuu xun yahaa? So please, and tomorrow the same. Anaga markaa aswad wadanay and maybe and let me yesterday markaa ani isaga qofka daba ordayna ani imaanayna maybe ama ani saaxiibadii ay isku gabadhan aniga igu baranayseen, you guys are like, "Oh, waa isku nuureyseen, waa isku soo bixayseen oo waa isku quruxsantihiin, bla bla bla, kan saaxiibadaa qurux badan tahaa kan." And so tomorrow gabadha quruxda badneed shalay aa quruxda ku sheegayseen ama wiilkii wanaagsanaa shalay aa dhahayseen waa isku soo bixayseen, waa nilasla keen rabaa and bla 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 iyo wixii been aqrinayseen. Waayo markaa maanta aa kala isku dhacno ama kala tagno, qofki waayo u noqday shaydaan, waayo u shaydaan u noqday? So which means even iniga feelingskiini genuine ma ahan, realitygiina waa qarinayseen, waa fake garaynaysen. So mar walba commentka markaa qoraysa genuine may kaataa? Ask yourself, waxaan commentkan aan qoftan usoo qoray, if tomorrow something happened to her, still gabadheeda supportka maanta siinaya ma siinaya? And if yes, then comment. Haddee but aa tahay 50-50 and today she's okay and she's happy, so I'll be like, farxadaada waa farxadeeda, Bushra. And if tomorrow something happens and anigoo maybe, God forbid, Ilaahay dhib iguma keena, if something happens ama maybe and qof wax igu soo sameydeen, the same adiga ay dhahayso shaydaamada ay hata waa arkay anigana shaydaamata siday dhadhahaysa baa arkaye, shaydaanimadeeda kiyooga ee qabta bay ku qarinaysa, then please you don't have to comment messagedeeda ama videoyadeeda. So yeah.
Waana general ka hadlaya, waxaana bis ma ahan, cause mar walba waa arkaa laba qof markuu wax kala dhex maro, markay iswataan, you guys, iniga waa waxa kool dadka horta dareen isku gelinayo and waan skin waan isku dhadhaysin. Tomorrow labada qof markuu wax saan u kala dhex maro, dadka malaa'ig miya? Yaadha labada qof iskuma dhacay, yaadha labada qof isma xumeynaya. Iniga maa dhahdeen waa may. If iniga meeqa qof aa xumaysin just because and ma ku jirtiin, like wixiina dhan ma ahan public that and dadka usoo gaarin, but otherwise qof walba qof uu xumeeyaa. Ani qof perfect dunida inuu jira ma aaminsani. So yaa qofka qaladaa ka dhacaa, so ha dadka dhaafano waxa aad kikalinaysiin oo saan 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 saan. Adi waxaan ma ogid storyga ka dhigayso muhiimadda adi fiiriska qofkan big deal u tahaa, views ba already siinaysaa. So watch intaasaa big deal eh samayso, but please and comment adiga hadhow dhibkaaga imaanayo inta su-aaladeedana ahayni doonin video qof liya kasoo bixinin. And yeah, and it's good. Ani I don't think qofka inay bini-aadanka sharaf uu mudan yahay in dad kale suucay lasoo qabsadaa laga qurux badan yahay. So yeah, mar walba iska ilaali laba qof oo isku soo dhacda hadday meeshaan iisoo fariisato. Try and inaa qof mature tahay, inaa mar walba qof and wax fahmayo tahay, and just comment wanaagsan even and abayo and it's okay, iska caf. Even comment quruxsan qofka even waa dhihi kartaa daawa comment must inuu qoro aa qorto inay tahay like and waxaa dhahdaa abayo iska cafi ama aboowe cafi ama iscafiye dar Ilaahay. I think waxa ugu qurux badan waay, guys, dadka aad isku sii dulminaysiin balaaya sii aqri, because qofka markaa comment asagoo wixii been sheegaya, markaadan comment sectionka balaaya ugu qorto, adi aa kasii waasho, because already adi dabkii adigaa fuel garaynaysa, waa sii shidaysa. So qofkan waa motivate garaynaysa. The moment aa commentkaa soo qortay, tomorrow wuxuu sameynaya ma garana, because waa stupid eh, qofka hadduu beri been sheegi karo, do you think in wax kala sameynayna? The same person commentkii arkay and tomorrow filin cusub uu keenaa. Shalay mogta wuxuu iska ahaa wax iska wanaagsanaa, so but commentka baa ugu soo qorteen "Keep going walaashay, walaalkay" and blah blah blah. Like for example, waxaa ka wadin dharkas kasii dhigaysa, sii xumee, cerkas lasii gala for those aan fahansaneen. So qofka video kale beri movie kale waa nii soo dhigay, waba kasii dara duuro qamaarku iska tuur, wuxuu dhihi depression ay ahaya, that's why aan timaha u qaabsaday. So please, and mar walba qofka markuu buuq ku furan yahay ama uu qalbi yar ama uu maskax yar in laga sii waalo waa laga qurux badan yahay. Qofkan waa walaalka, hadduu dhib haysto, ana I think so many ways qofka niyadda loogu dejin karaa jira, message wanaagsanaa jira. Try inaa qof wanaagsan taa mar walba. Even adiga commentka, adiga even videoga fiirsanay ama comment ka bixini, adiga su'aalaha maalinta qiyaama ku yaala. So every time ha caynin. For example, okay, ama maybe and walaa ani commentidiina, guys, waa la yaabaa, not aniga videoyadayda, but markaa videoya qaar fiirsada commentada, I'm like, I really wish dadkan ila and runta realityga ogaani lahaayeen oo which qofa arkaysa. For example, anaabi iska kay arkaysinbo qaab daran maybe adi and maybe in a disrespect way aan usoo labista, maybe is it good inaa intaa commentka iisoo wada gashin igu dhaadeen bla bla bla. Ducada qofka u duceeyano haddaa dad wanaagsan aa watiin, right? And then qofka u duceeya, ana for me, I guess qofka markuu dhamo ducadaas u celisaa, and ducada doesn't mean qofkan waa familkaada. Just like haddaa dhado Ilaahu Bashra soo hanuun ama Ilaahu Bashra xaqa tus, ama haddaa face to face ila kulmi karta kasii quruxsan ay arkaysa and Bushra and waxaa sameynayso abayo wallahi Islamically qalad waaye. So ani inaan qaatam inaan qaadan aniga igu xirantaa. So yaa mar walba saa sameeya, asxaabta ku xirantaan, I'm sure boqolaal milyan oo youtuber ku xirantiin aa fiirsatiin aa jira. So yeah, ani for me majority iniga waa maanta haddii video lasoo dhigay la-aantiin, like inigaa fiirsatiin, comment inigaa ka bixsan and everything. So maahan dadkaa la shaqeynayaysan, even though even life dadka lasku wada arkin. So please be nice, be genuine. Qofka walaalka waaye mar walba muslimnimada kugu weynaato, anaga saa ku dhihi lahaa, mar walba islaamnimada kugu weynaatona kugu dheeraato. Yeah, so guys, muuqaalkan igu sii dheereynana, videoga markuu soo gaaro, like, comment, share, buuxiyana viewska ku celceliya, shan jeer lix jeer fiirsada. And yeah, and one more thing, ani marka videogeyga fiirsanaysa aadka xaysiinka markuu soo galo, guys, nextka aa sameynaysin iga daayano, ciyaar badan ay igu wadiinay. Suga xaysiinta dhammaato. Qofki sugi karin xaysiinta ay dhamaad, musqushaas ka galo, cashaa iska rita, popcorn qaata, movie geyso, but make sure adkaa la ii saaray inuu dhammaado. Markaa ka dambe videogeyga wuu socona. So bye bye, waa inoo waqti dambe wanaagsan, guys. Hani la arko, caafimaad khayr badan aan rajeynaa.